Beesha caalamka ayaa soo dhoweysay go-aankii komishanka doorashooyinka qaranku ku mudeeyeen kala horeynta doorashooyinka. Wadamada beesha caalamka Somaliland ee ka taageera arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey go-aankii guddida doorashooyinka Somaliland ay ku cayimeen jadwalka doorashada. Beesha caalamka ayaa ku baaqday inaan wakhti dambe layska lumin, islamarkaana daneeyayaasha doorashooyinku fududeeyaan qabyooyinka farsamo ee jira sida dhammaystirka sharciyada. Waxaanu niyadda ku haynaa, ayay yidhaahdeen, dareenka dadka Somaliland ee wakhtiga dheer ay qaadatay in la soo gaadho halkani maanta la joogo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay ka shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa jadwalkani loona raaci lahaa si loo sugo guulaha dimuqraadiyadda ee ay Somaliland leedahay. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa baarlamanka iyo dhammaan daneeyayaasha inay ka wada shaqeeyaan sidii loo xallin lahaa dhammaan caqabadaha farsamo, dhaqaale iyo sharci ee jira, sida ay xuseen komishinku. Taasi ayaana kusoo beegmaysa xilli ay komishinku soo saareen waqti muddaysan oo ku cayiman kala horeynta doorashada ururada iyo madaxtooyada. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli mucaaradka Somaliland ay ganafka ku dhufteen go-aankan cayimaada doorashada ee kala horeysa ee ururada iyo madaxtooyada, waxaanay tani ku noqonaysaa gantaal kale oo siyaasadeed oo kaga yimi dhinaca daneeyayaasha Somaliland. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV,